بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Naasir aad iyo aad ayuu aayadaha Qur-aanka noo akhriyey. Ayaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waxaan hadda aan ku furanaynaa barnaamijkeenna tixanaha ahaa jimco kasta aan ka soo dayi jirnay. Kulankiisii ayaa caawa aan iskugu nimid. Bahda ka soo qayb gashay martiqaadkan ku saabsan yahay jaaliyadda West London UK. Waxaan jecel lahay sidii caadiga noo ahaa jirtay oo tixanaha barnaamijkan oo noo ahaa inaan halkiisii ka sii ambaqaadno. Waxaan rabnaa laba qodob oo ku saabsan barnaamijka aayigelintiisa, wacdigelintiisa iyo horumarkiisa ay ka mid tahay. Kow, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee degan UK oo ah ummad qayb kasta Yurub, meel kasta ha ahaato Yurub, ka soo guurtay oo jinsiyo kala nooca wata, Yurubiyan ah, ayaan halkan ku degannahay UK. Wax jaaliyada oo mas-uul ka ah oo u hadla oo dallad guud ah ma haysano haddaan Soomaali nahay. Waxaa ururkan uu ka mid yahay, jaaliyaddan ay ka mid tahay, magaceeda guud Somali European Citizen, waayo dad badan oo kala nuuc ah oo jinsiyado kala nuuca oo Yurubiyan ah wata ayaa UK degan oo Soomaali ah. Wax u dooda, wax yacni arrimahooda iyo xaaladooda og ma ay jirto, mid guud iyo mid gaar ahaan. Waxaan rabnaa innagoo midaysan inaan wax ka qaybsanno waddanka aan degannahay, ama cod ha ahaato, ama xaq aan ku leenahay ha ahaato, ama ha ahaato annaga gudaheenna sida aan iskugu xilqaami lahayn inaan wax u qabsanno. Waxaan rabnaa qodobka ugu horeeya oo madashu ay noo tahay inaan iskugu nimaadno codkeennoo buuxna waddanka aan degannahay inaan wax kula qaybsanno doorashada soo dhow. Haddaana annaku aana isku mid aana noqon oo arrintaas aana ka noqon, xaaladeennu waxa weyn oo noo siyaadinaysa ma ay jirto deganaashada aan waddankan degannahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, innagu ma midaysnin. Waxa kalifay ma garanayno. Kolleyba waxaa weeyaan damage maskaxda naga gaaray ama dhibaatooyin soo daba dheeraaday oo na haysta, Ilaahay ha naga kor qaaday. Taas ayaan u malaynaynaa, waayo nation dhan oo waddanku nool oo aan is ogeyn waxay xalay ku baryeen iyo waxay maanta ay haystaan iyo futurekooda dambe midna aayahooda aan ka tashan ayaan nahay. Ma garan. Waxaan u baahan nahay inaan wax iska weydiino dhibaatooyinkana halakeeyey meeshay ka yimaadeen. Taladu ayadaa wax ku siisa. Haddaada tala haysan, ma helaysid aayab weyn ama wanaag weyn oo aad sii wadid, ma helaysid. Markee talaba maba haysidba. Tala keen noqo ama tala raac noqo, labadii midna haddaad haysan dhibaata kaa bixi mayso. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan magaceennoo midaysan aan la qaybsanno dadka qowmiyadda ku nool ama waddankan iska leh ama multiculture, jinsiyooyinka kala bedelan ee waddankan iskugu yimid ee annaka nala midka ah. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabsanno waddankan. Waxaan rabnaa inaan hal mid noqonno. Waxaan rabnaa carruurteenna iyo dadkeenna waayeelka, kuweenna xanuunsan, kuweenna kale oo educationka, yani xagga waxbarashada, kuweenna kale oo dhimirka xaggiisa la, wax kasta qowmiyaddanaan nahay oo nagu dhex jirta inaan wax isku qabsanno oo isla tashanno oo isgarab galno ayaan u baahannahay.
Waxaana qarribay oo ilaa muddada 25 years aan waddankan joognaa, dadka ugu horeeya saasaan u malaynayaa 25 inaan ugu soo horreynay aan u malaynaya 25 years oo horay aanna wax u qabsan, laakiin waa iska nooleen. Ilaahaygii subxaal qaadir ahaa ayaa iska kaana waday, laakiin dhibaatooyin badan oo lixaada leh oo aan laga kabsan karin ayaan haysta. Insha Allahu ma fii yowmi alayaam ayaan ka kabsan doonaa. Samacnaa wa adacnaa haddaysay ahayn niyad ay tahay waxa wax laiskugu qabanayo ama laiskugu yimid, niyad haddaan laiskugu qabanayn waxa weeyaan samacnaa wa adacnaa oo kale waay. Waxaan u baahannahay xaaladdu waa hadda sidaan u arkaa siyaasaddu hadba meel ay soo joogtay. Maantay waddankan aan ku nool nahay oo UK siyaasaddiisii hadba way isbedelaysaa. Inaan la jaan qaadno siyaasadda waddanka uu leeyahay, waayo siyaasaddu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Haddaada waddankan aad degan tahay aad wax ka qabsan weydid oo carruurtaada iyo qowlkaada iyo iimaankaada iyo dignitygaada intaba ilaali weysid, waxa weeyaan tareenka meel cidla ceelsilahaad uga dhacday. Waddankeenna waa ujeedaan, saving inta kuma hayno oo ilmaheenna maanta ma dhehayno haddii aan madaxa laabno xoolaan uga tagno waddankaa noo yaalaan ay haysanayaan. Waddanka aan maanta aan malaynaynay inuu saving noo yahay 25kii sano qurbaha aan joognay, meeshaan u noqo laheedoo saving noo ahaa lahayd waddankeennii ahayd. Waddankeennina maanta wuxuu yahay waad ogtihiin. Ilaahay dhibka ha ka kor qaado. Annaka dhibay nagu haysaa waxa weya 25ka sano maantay waxa weeyaan ilmaheenna Ilaahow aan xun u samayno ama xagga educationkan kala dagaalo aan ku gacan qabanno ama si kale aan u gacan qabanno. Waxa weeyaan shilinka aan aragno xaggaan u dirayn, xagga ma degayso oo shilin anigu aan diro ama hebel diro ama hebel diro baahi weyn ma goynayso. Sidaasaan annakii aan iskugu ekaano, kuwii xagga joogay iyo kuwii inta joogay. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal, hadalka waa ku dheeraaday. Hadallada qaarkood waxa weeyaan oo markii aad fiirisid dareenkoodu waxa weeyaan waa rajo dhigaysaa. Dadka qaarkood moraalkoodu waa iska hallaabay. Waxa keenana gacan far keliya fool ma dhaqdo, qof walbaba tiisii ayaa la go'day. Waxaan u haystaa haddii aan isqabsanno wax weyn ayaan tari karnaa oo dadkeenna iyo dalkeennaba u tari karnaa. Hadda waxa weeyaan hadal badan haama buxsho, waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid.
Khiyaartu waa salaaman yihiin, kulanku waa salaaman yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa muraadkeenna wanaagsan. Waxaynu doonaynaa abshir baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu muuqanno, waxaynu doonaynaa in ubadkeenu wax inoo ka hadho, waxaynu doonaynaa in communitiya run ah aynu samaysano. Allah hayna gaadhsiiyo, ma garatay? Allahna haynoo aqbalo. Meesha dadkeena markaad eegto sida ay ku socdaan iyo sida aynu inagu hadda higsanayno waa wax kala fog weeyaan. Dadkeena kii aada la soo qaado meel kale buu u sii socdaa ama balaayo kalea ku qafilan. Ilaahay ha ka saaro jinniyada ku qafilan iyo waxa qalbiga ka qabsaday. Muuse waa hadlay, hadal wanaagsan oo fara badan buu ku hadlay. Yacni ninku hadduu aftahan yahay, anigu horaan waxaan u idhi beri waa ti yar oo afleh Muuse gaabnaantiisa waa dadkii Nebi Aadan la filkaa. Ninkan nin yar uma eka ninkanu, ma garatay? Waxaanu berlabna waa ka badan tahay. Haddana nin kasta oo aada caqli ku tumayso ama waxu muuqmuuqdaan ama hindisa dheer wata, haddana waa inuu ogaadaa in cillada badani ama kuwa xaasidnimo ha noqdeen ama kuwa mangaabnimo ha noqdeen ama mid isaga necab ha noqdo, Inay cillada badani jiraan, waayo innaga ururkeena inuu socdo oo meel gaadho aad baynu u rabnaa. Inteena fadhida iyo intii inala fadhiisan jirtay iyo kuwayna ka maqan, kulligeen dan bayna inoo tahay, innaga iyo ubadkeenna iyo Soomaaliba dan bay u tahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay inoo fududeeyaa. Uma bogsani dadkeenna, uma bogsani. Markii dadkeennii aanan aada ula dhacsanayn, itaalkeennu meeshuu ina geynayo inteena tan aada uma dheera. Laakiin berdow qofku haddii uu lugaha ka socon waayo, caqli ku jiro, waa iska gurgurtaa. Gurguraadkaa meel buu ku gaadhaa. Midkii lug ka jabay lugtuu laashaa. Iminka hadda socodkeennu socod caynkaasi u egyahay. 5 jimce ilaa 6 jimce aynu maraynaa. Wax badan oo way qabsoomeen, laakiin in wax kordhaan badan baynu rabnay, aada uma muuqdaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay soo ururaan. Amuuraheena sidaa aynu ku wadno Ilaahay ha ka wanaajo. Sida ay hadda u muuqdaan Allah inoo ka wanaajo. Ilahay baa loo weydiiyaa wixii haa ma garatay. In caruuraheena dayacan ee maalin walba la qaadanayo, sidaa kuwa Maltakiin oo kale iyo boqolaal ka horreeyey iyo kuwa loo dhaaranayo, haddaynu communityyaal adag leenahay, ma garatay, communitygoodii haddii xitaa la qabsado communitygoodaa la geyn lahaa, layskama kaxaysteen. Habartii odaygiina jeel lama dhigan, communityga warqad loo geyn lahaa, reerkaas carruurta ma dhaqaalayaa la odhan lahaa. Laakiin dadaan meelba lahayn baa laynoo arkaa, innagiina way soo aragnaa. Marka inaynu community run ah samaysano waynu ku habboon tahay, laakiin waa goorma? Waa goortaynu talada isla hellaa. Markaynu talada isla hello weeyaan. Waxaan leeyahay taas waa taa. Teeda kale, bal si fara badan, si fara badan hawsheenna aanu derisno, aanu derisno si alla sidii ay ku hirgelayso. De raalli baynu inagu isaga nahay, ma garatay? Laakiin bal sidaynu u turxaan bixin lahayn baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ragga shirka isugu yimina waa salaaman yihiin. Muuse iyo qabanqaabiyaalkiisa iyo cameramaanka iyo nimanka TV-ga inoo duubeeyana waa mahadsan yihiin. Hawlaheennii oo u kala qaybsamay, innaga oo dadkii waaweynaa inaynu samayno meel lagu soo hirto, taasoo marka macnaheeda lasii eego dhalaysa carruurteennii markaa hoy bay yeelatay, lamana xadi karo, ma garatay? Tii doorashadaa soo hadhay dee waynu isla wada aragnaa. Raggan halka fadhiya looma baahna qof weyni inuu yidhaaho waxaad og tahay ma kuu sheegaa bay la mid tahay. Waxa qof waliba garanayo markaad uga sheekayso yeelkadeeda. Haddii maxfalka la yimaado, waa khasab meel walba in la taabto, in la taabto. Doorashada inaynu qayb libax ka qaadano, inaynu ragga woodka doonaya qayb yeelano, inaynu soo jiidano iyo inayna soo jiitaan. Laakiin maxaa ka horreeya horta? Yani waa inaynu leenahay organa dhisan oo ina hogaaminaya, waa inaynu office leenahay. Dee la sameeyaana weli anigu warmahayo, waxaa laga yaabaa inay wax badan iga maqan yihiin. Rag baa habeen iyo maalin gurguuranaya, marna soconaya, kuwaana khayr Allaha siiye, iyagaa inoo warrami doona. Dee waxaan leeyahay guul wanaagsan, guul baan inoo rajaynayaa, horumar baan inoo rajaynayaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid, aad iyo aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo barnaamijkan aada uga qayb qaadatay, weligaana uga qayb qaadan jirtay. Hadda odaygii ciddaa tahay, odaygii Soomaaliyeedaa tahay. Waxaan markaa ka sii wadaynaa halkii barnaamijkeenna tixanaha ah. Waxaan rabnaa Dadweynaha ka soo qayb galay arrintan, horta ma ku darsan karnaa waddankii annagu aan ka nimid duco ama ha ahaato ama dhaliil ha ahaatee, inta ma ku dari karnaa? Ilaahay khayr ha siiyo waddankaasi, Ilaahay dhibaatada ha naga koriyo. Waxaa nala haray, waxaa maskaxda naga gala asaga waaye. Hashu maankay gaday ma masaaray laqdo iyo ninkii waddankan aan degeyn oo 25-ta sano ka soo wareegtay oo maalin kasta laisku duugahayo, meel kasta laiskugu dhijinayo. Ilaahay shartaas shartiisa naga qabto. Waxaan rabnaa hadda barnaamijkeena sidii tixanaha inuu sii socdo. Haddana Cali ku soo dhawow, nin odaya oo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad mahadsan tahay Muuse iyo dadka halkan jooga oo jaaliyadda ka mid ah. Kolley anigu waxaa waaye hadal ku dheereen maayo, laba erayaan rabaa inaan dhaho. So, Ingiriiska wuxuu dhahaa "Charity begins at home." Qofka hadduu rabo inuu wax qabto, maaha inuu meel fog wax ka doono, waa inuu localku degan yahay, dadku la degan yahay inuu ka bilaabo. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay problem naga fogo dhowr dhowr kun oo kilomitr naga fog intaan ku mashquul lahayn, kan annaga aan haysto oo localka ah iyo kuwa nala jooga inaan xalino. Marka aad ugu mahadsan yihiin jaaliyadda iyo dadka soo qabanqaabiya iyo dadka howsha wada in dadkan la aruuriyo oo ay lahaadaan organization ay ayaga kusoo xirtaan. Community aan lahayn organizationna adduunkan kama shaqeeyo. Ma dhici karto in dad ay iska noolaadaanoo shaqo iska aadaanoo guri iska degnaadaanoo meel ayaga ay member ka aynan jirin. Oo adduunkan nin walba member meel ka yahay, nin walba organization uu ka tirsan yahay, nin walba wuxuu bixiyaa membership uu bixiyaa, nin walba markii dantiisa ay dhibaato ku maato meel u dacwootay group u dooda uu leeyahay. Marka haddaadan meel ku xirnayn waddanka wadamaha horumaray, shakhsiyan haddaa u dacwooto ama wax u doonato midna ma helaysid. Marka maasha Allah, hadda waa tallaabadii ugu horreysay la bilaabay. Marka aniga waxaan kule kula talinayaa Soomaali dadka jooga UK, especially West London, inay macnaha xoogga saaraan sidai u midoobi lahaayeen. Waxyaabahan naga fog oo aan xalin karin oo dadka kala qaybinayan inaan meel iska dhigno, waxaana mideyn karaa ka badan. Waxaana mideyn karaa waxaa ka mid ah sidaan ilmaheen ugu tashan lahayn, sidaan isu ogaan lahayn, sidaan xuquuq u yeelan lahayn, sida haddii dad qof ama family naga mid ah ama caruurtayada ay dhibaato uma sidaan isugu duubnaan lahayn oo cod midaysan aan ugu dagaalami lahayn. Marka waxaa ka mid ah doorashada. Xataa haddaan midaysan nahay, xisbiyada noo soo kala ordi lahaa oo aan ugu qasbanaan lahay inay waxaan doonayna sameeyaan. Laakiin maadaama aan midaysnayn, marka they don't give, macnaha wax dan ka leeyihin male. Marka tusaale waxaa noo ah Hindida, waxaa communityday leeyihiin, say isugu duwan yihiin, MPday leeyihiin, ma fahanti, iyo meelaha ay degan yihiin. Hataa parkingka ujeedaa, macnaha 3 sac, 4 sac oo free ay leeyihiin. Annaga meeshan joogno nus saactan lama ogolo. Marka waxaa u arkaysaa in codkaayaga uusan qiimo lahayn. Marka hadduu codka qaybsan yahayna qiimo ma laha. Marka sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa community hal midoow. Midowga iyo isku duubnaanta waa waxa annaga horumar ku gaari karno. Haddii la qaybsamo, waxaa waaye nin walba haddii mujtamacu ka haraya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida especially joogta London, especially West London, wanaagga halaga shaqeeyo, hala isku duubnaado. Teeda kale, qof walba waxsan sameynaya waa in la taageeraa oo la soo dhaweeyaa oo lagu garab istaagaa oo la dhahaa waxa uu sameynayo wax futureka anaga mustaqbalkeeda noo ah, oo berito hataada memberkeen hataa haddaa u baahato, waa nin Soomaali walaalkaa, waxaa waaye wixii aaga baanta ku dhamaynaya. Marka aniga waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kolley waxaa waaye si fiican aan barnaamijka u wadeen. Hadda wixii ka dambeyn aniga waxaan ahay membership buuxan ahay saacaddan wixii ka dambeeya. Mahadsantihiin.
Maasha Allah, Cali aad iyo aad ayuu cadkiisa u qaatay, aad iyo aad ayuu noo sheegay wixii wanaag ah oo horukac ah oo ummadda Soomaaliyeed u fiican. Wuu ku mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhawaynaynaa Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga kuley aragtideeda waxay la tahay Soomaalida haddii maxaan ku idhahdaa, kuley qodobo badan baa jira oo laga hadli karo oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin aniga inta yare aan isleeyahay markaas waa macquul ee aragtideeda, inta aragtideeda ma rabaa inaan dhiibto. Marka ugu horeysa, haddii maaragta anaga haddaan Soomaalinaha aan attentionka siino si aan u heshiin lahayn, u midoobi lahayn, waxaa laga yaabaa qowmiyadaha kaleeta inaan wax la qaybsan karno. Laakiin haddaan anaga maaragtay aynaan marka ugu horeysa inaan iska bilaabno inaan heshiin, markaas way nagu yar adkaanaysa qowmiyadaha kale inaan wax la qaybsano, codkeena aan ka dhacsano. Marka ana waxay la tahay marka ugu horeysa horta culayska inaan saarno si aan u heshiin lahayn, u midoobi lahayn, jaaliyadahoo dhan isugu tegi lahayn, ay mid u noqon lahaayeen.
Marka ka xigtana markaas aan qowmiyadaha kaleeto aan sidaan wax uga qaybsan lahayn, haddana arrinteeda aan ka hadalno, maaragtay, aan koley aragtideeda, macnaha inaan qowmiyadaha kaleeto markaas usoo jeesano oo anagana aan sidaan wax ula qaybsan lahayn aan falo, because anaga hadda kala dhantaalsan. Marka way adag tahay inaan qowmiyadaha kaleeto u hanqaltaagno annaga oo xoogaa isku mashquulsan oo maaragtay aynan heshiis ahayn. Ta kaleetana, maxaan ku irahdaa, badanaa waxaan ku mashquulsannahay waddankii. Sax, waddankii la jeclaado lagu mashquulsanaado way iska fiican tahay, laakiin waxaa muhiima waddankan laftigiisa sideen ula jaan qaadi karnaa ama sideen isugu wadi karnaa waddankii halkan laftigeeda, inaan ayada laftigeeda attentionkaan siino, waayo adoo maskaxdaada waddanka jirto, waddankan way kugu adkaanaysaa inaad ka shaqaysato ama wax ka barato. Marka hadday suuragal noqonayso, dee waa ku khasbannahay marka inaan macnaha maskaxda u qaybino xagga iyo xagganba. Marka dadkii igu horeeya hadal muhiima sheegay. Marka maxaan ku irahdaa, aniga waxay la tahay kolley sidaas ay la tahay. Wax kaleeto wallahi hadda aan ku dari lahaana, because midda kaleetana dee xoogaa waxaad moodaa badanaa farta in lagu fiiqo. Sababta noo leeyahay waxay tahay macnaha anagoo kala dhantaalsan oo iskhilaafsan, janiska anagaa moodaa inaan bixinay. Marka inaan culays ka saarno si aan u heshiin lahayn, si qowmiyadaha kale aan xoola qaybsano, waddanka iyo waddankanba inaan isku wadno, kii dalkeena iyo kanba. Waa mahadsantii.
Cabdulaahi aad u mahadsan yahay, eedaya wanaagsan oo ku hadlay oo kusoo jeedanaya ummadda Soomaaliyeed wax ku ool ah. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Haddana Cabdikaafi, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan dhihi lahaa arrin oo gun ah, weliba goobaabo ah, weliba adeerkay Muuse oo arrintaa noogu yeeray. Horta 10 qof hadday meel iskugu imaato, hadday 10-ka qof iska soo horjeedo, dee heer lama gaaro, heer ma la gaarayo. Laakiin haddaan 10-keenna qof, waddanka Ingiriiska waxaan ku joognaa dad yar oo la gacmaha lagu tirin karo, haddaan 10-keenna qof haddaan anaga iscayrcayrsano, isriixriixno, dee wax ma ah. Soomaaliya kale haddee dee dad badan waaye, waxaad qabyaalad waa ka dhici kartaa, laakiin annaga Ingiriiskaanu joogno, qurbaanu nimid, dhibaato badan baa ka jirto. Marka annagii haddaanan isdugaalsan, dee waxba ma la gaarayo. Annagii haddaan soo dhaweysan, adeerkay Muuse arrin buu noo keenay, inagoo iskugu kaaya yeeray, ina annagii hadduu soomaalinimadeena iskugu kaa yeeray, inaan annagu isdugaalsan oo wax isla qabsan oo wax tarno. Laakiin haddaan annaga gacmaha isku taagno oo qofkii wax noo keenay nidhaahno, qofka horta goormuu isgartaa inuu wanaagsan yahay? Waa markuu qofka ammaano. Nabiga alayhi salaatu waa tuu yiri, qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa 10 qof markay ammaanto. Haddaa anigu haddaan 10 qof Muuse ammaanto, dee wanaagnimadiisi wey. Haddaanu annagu kubaabo ku samayno oo Muuse garab siino oonu u dadaalno oo nidhaahno arrintaa noo keenta arrin ka wanaagsan ma jirto, dee qofkii beri hadduu heer gaaro, annaguna waa gaaraynaa. Ilaa berita isagaa naga mas-uul ah. Hal qof adduunka hal qof baa la magacaabaa, 10 qof lama magacaabo. Halkaa qof baa loo imaadaa, wixii nimankaa ku dhaca ama ayaa lagu yimaadaa. Marka adeerkay Muuse waxaan dhihi lahaa jasaaka Allahu khayr. Dhallinyaradeenana wuu noo yeeray, wax wanaaguu nagala shaqeeyey, waana u baahnayn inuu wax kasta noo sameeyo, sportskii wax kasta. Dee wax wanaagna dhallinyaradu goormay soo jaleecdaa? Waa marka odayaashu u sheeg wax u yeeraan oo yidhahaan kaalayo wax wanaagsan. Marka adeerkay Muuse iyo waxa dadka meesha kasoo qalay, jasaaka Allahu khayr, aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Cabdikaafi. Wanaagga aad ka hadashay iyo sida aad u hadashay oo qiirada leh, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dad badanna oo kugu daya doonaan oo ah dad da-aadaada ah, insha Allah biidni alkariim. Haddana Cabdulaahi Raage.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha sharafta leh, ninka odaga ah baalka duubaya, ninka odaga ah oo nasku kaya duway, kan maqaayidda iska leh, giddigiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum. Arrintaynu waa soo socota, muddo badan ayay soo socota. Waxaan leeyahay intaan inay ka badnaatay ahayd, insha Allahu, laakiin wax bilowdaa badan doona. Waa soo soconnaa, rag baa hadda ceshii iyo hawlo saasa baa jira. Arrintan community-ga kolleyba de raggii bilaabay khayr allaa siiyo. Waa ku faraxsanay in bal xataa even aan is aragno, xataa wax kaleba haddaysan noqon intayna aan is aragno. Marka wabilaahi towfiiq, arrintan waa ku hambalyaynhayaa, waa ku ducaynhayaa in ay maaragtay intaan kasii badataan jeclaan lahaa. Hadda odana waa leenahay, odaga Siciid hayna waa noo joogaa, Muusena waa noo joogaa. Xaafad la soo geli karo ma anihin, ma nihin, ma nihin. Waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum. Cabdulla Raga qaybta qosolka iyo masaajilada iyo farxad ayuu jilaa. Waa oday loo baahan yahay. Cabdullahi Raagaa la yidhahdaa. Aad iyo aad uu mahadsan yahay.
Sida uga soo qayb galay iyo hadalka wanaagsan. Haddana Guuleed.
Asalaamu calaykum dhammaan inta halkaan isugu timid, aad baa u mahadsantihiin. Caawa kama duwana habeenadii aan hore usoo qaadanay oon halkaan isugu nimid, kulamadii hore aan halkaan isugu nimid. Kulankan kulankii ka horreeyay waxaan ka hadlaynaa wacyigelin, aan wax wada qabsanno, ilmihii aan ka warqabno, iskooladii aan wada tagno, doorashooyinka aan ka qayb qaadanno. Hadda waxaa moodaa doorashooyinka inay soo dhow yihiin. Jimcahan jimcihiisii aan soo dhaafnay, kulankii aan isugu nimid waxaan ka wada hadlaynay ubadka guryahayaga inaynu ka warqabno, aynu xafidano ilmihii waxbarashadooda, aynu la soconno. Waxaa dhacday isla jimcahaas kulankaas aan ka wada hadlaynay in ilmo Soomaaliyeed la watay oo iskool dhiganahaya, ilmo yar oo shan ilmood ah oo aabbihii dhalay uu yahay nin xilkas ah, hooyadii dhashay ay tahay marwo xilkas ah, ilmihii laga kaxaystay iyadoo aan loo aabaydayn, la yiri ilmihii waa dayacmeen. Aabbaha ilmaha laga kaxaystay maaha aabba yaal suuq ah, maaha aabba balwad leh, waa nin shaqaysta, waa nin aan balwad lahayn, waa nin ahlul diin ah, masjid ah. Markii lagaa helo dalool meel yar oo macnaha ii sheeg lagaa soo galo, way fudud tahay in mujtamaca oo dhan ba lagaa saaro. Marka haddii hebel ciyaalka laga wato, kuwaygana waa kuwa wadan doona berito haddaan loo helin gurmad. Marka Soomaaliyay, barnaamijkeen hadda aan isku nimid oo asalkiisu ahaa aynu wax wada qabsanno oo doorashooyinka aynu ka wada qayb qaadanno oo MP-yada aynu u wada tagno annagoo haysana tiro aynu kula dagaalami karno. Marka hadda waxay taagan tahay inaan u dacwoonaa, siduu Cali ka dhawaajiyey, isma haysano, ninba meel buu toban ku haystaa. Marka sidee markaan ku helnaa mid ahaansho? Adduunkan waxaa lagu qabsadaa oo laisugu yimaadaa waa tanasul. Marka guddigii hawshan ka soo shaqeeyey uu odayga u ahaa Saciid Muuse Cabdulle iyo ninkii la oran jiray Cumar Takar, in hawshii intaa ay ka sii badato oo doorashooyinkaana dadkii la wacyigeliyo. Aniga shaksiyan waxaa la kulmay shalay daraad qolyo caddaan ah. Statistic ahaan waxay weydiiyeen imise oo aad tiro ahaan ah jaaliyaddiina, macnaha jaaliyad walba waxay leedahay tiro dad membership ah. Marka inta lee hoos timaada, macnaha cyberkooda ma dad 2000, ma 3000, ma 500? Marka waxaan ku yidhi intaas waa ka badanna. Intaas waa ka badanna. Marka arrintaas waxaa igu dhaliyay aniga markii aan ka qayb qaatay banaanbixii ka dhacay, maxaa la lahaa, ii sheeg, Mondaki. War niman yahow, Soomaalinimadu waa wax loo dhasho, ma aha sida jasiidda halkan aynu qaadanay wax la qaato. Waa wax asal ah, waa wax diin ah, waa mid dhaqan ah. Marka ubadka dayacmaya, waxaynu nimid deegaan qaldan runtii. Ummadda markay meel aadayso waxay qaadan jirtay maxaa sahay. Annaga waa soo hayaanay, halkaanaa nimid annagoo wax cilmi aqoon midna aan u lahayn. Waxayna la kulannay dabiicad qalafsan, hawo qabow oo aan aqoon iyo macnaha isha jirkeenu uu macnaha isha qalafsan qudheeda, luqadii oo macnaha isha nagu yar. Ilmihii shalay Soomaaliya joogay, macnaha aabbaha iyo hooyadu mahe cid kastaa waalid u ahayd, ilmihii bannaanka laga celinaya oo adeer bay bannaanka helaayeen, eedii bannaanka helaayeen. Laakiin cunuga halkan gurigaaga ka baxaa cid ku celinaysa ma leh.
Meeshuu aadahayaana waa dhul gaaro, meesha aynu joognaana waa waddan aynu nimid oo dabeecad gooni leh. Marka Hollandayska waxay dhahaan maamaah oo ay dhahaan macnaha waddan walba wuxuu leeyahay dhaqan u gaara, elk land zo zijn eigen gewoonten, cultuur gooni ah ayuu waddan walba leeyahay. Marka dhaqankeena waa inaynu iska warqabnaa oo ilmihii isla ilaalinaa, oo waalid cunugii macnaha ii sheeg oo aad taqaan saaxiibkaa dhalay ama saaxiibkii ama Soomaaliba uu yahaba, waxaad u tahay waalid, diintaa ku dhahaysaba. Marka taas horta aan ka leexdo. Midda barnaamijkeena wacyigelinta oo meeshaan ku qoran, waa inaynu u damqannaa calanka kan buluugga ah oo noo ah astaan. Ma nihin dad ku socda falsafad siyaasadeed, waxaan nahay dad ku socda qarannimo, mid ahaansho. Niman yahow, Soomaalida macnaha nugu dhihi maayo waa dad xun. Soomaalida ma xuma, waa dad u baahan in la saxo, in wax loo sheego. Dadka abaabulkan wada sida Muuse Saciid iyo inta naga maqanba Cumar, inaan laga seexan oo har iyo habeenba guryaha aynu wada tagno, leafletyo aynu wada qaybino, oo jaaliyaddu ay noqoto mid ku shaqaysa macnaha volunteer, iskaa wax u qabso, macnaha fii sabiilillaah inaan ku shaqayno oo ilmihii aynu ku xafidano oo guryahayna aynu ku xafidano ayaa horta muhiimaddu ay tahay. Maaha mid aan wax ku cunayno ama wax aan ku qaadanayno. War gurigaaga xafido, waddanka aad timid wax la qabso, aqoonteeda yeelo, meelaa u dacwoota lahaaw. Waa baaqeenna halkaan isku nimid. Marka waxaa moodaa sida hadda laga wada dhawaajiyey Cabdulla Raage iyo Saciid, oo runtiin waxaa moodaa dadka inay soo yaraanayaan. Waa dhab. Dadkii macnaha annaga waajibkayagu wuxuu yahay in wax xasan, waxa wanaagga ah aynu sheegno oo ubadka aynu u farno marindariiqeed ay maraan. Marka waan soo dhaweynayaa axmiidan wacan oo halkaan isugu nimid, inaynan noqon dad caajisa oo kulanka soo socda iyo kan kusii xigaba, maadaama mabaadi'da anagu hadda halkaan ku dagaalamaynaa ama aan ku soconnaa uu yahay ummadda aynu la joogno aan wax la qabsanno, aan wax la qaybsanno, oo aan yeelanno community dhab ah, aan yeelanno mabda' dhab ah, aan yeelanno xafiis noodooda. Waa mabda'eenna. Marka waxaan u soo jeedinahayaa Soomaalida meel walba ay joogto, kuwana daawanahaya, kuwana dhegaysanahaya, in ay danta guud ka wada shaqeeyaan, in qofba qofka kale uu raadiyo, uu ku raadiyo magac Soomaalinimo ah, uu ku raadiyo astaan taa calankaas buluugga ah oo aynu wada leyna. Marka dadkii aynu ka nimid waxa ay sugayaan waa annaga, taas waa xaqiiq. Dadka hadda qurbaha soo aadayana waa in aysan ku dhibaatoon oo dadka kaga soo horeeya ay siiyaan waddooyin legal aid ah, meesha ay mari lahaayeen, habkay u socon lahaayeen, habkii nidaam ay ku heli lahaayeen. Marka doomihii baa lagu macnaha isha lagu baaba'ayaa oo intaasoo malaayiin baa hadda macnaha qax ah. Marka Ilah waxaan ugu baryayaa ummadda Somalia meel kastoo ay joogto inuu barwaaqo dhex dhigo, nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Gobollada hadda siyaasadda ka jirto, gobollada dhexe oo hadda maamulka loo sameynahayana, inuu Ilaahay macnaha subxaana wa tacaala uu khilaafka ka duwo una fududeeyo macnaha astaanta wacan. Jaaliyaddan West London wax walba oo la sameeyaa waxaa sameeya ama bilaaba waa qof. Qofkaas waa curiye, wixii ayuu sameeyey, Fikirka ayuu keenay, initiative ayuu qaatay. Annagana waxaan nahay kuwa initiativekaas sii dabagala, sii push gareeya, macnaha ilaa aan ka miro dhalino. Marka iyana noqon kuwa daala. Critica way imaanaysaa in la dhaliilo, la dhaho waxbaad cuntaan, waxbaad qaadataan, dana qaasa ayaad ka leedihiin. Joy dhaliishaas way imaanaysaa. Macnaheedu ma aha mid burburinaysa ama wax u dhimaysa ama dhaawacaysa ahmiyadda aynu macnaha nidaamka kan ama jaalidatan macnaha aynu isku nimid. Marka waxaan hadda kusoo dhaweynahayaa walaalkii Muuse oo ahaa qabaqaabiyihii ama guddoomiyihii isugu kaayeeray, geliyey xooggiisa, maalkiisa, fikirkiisa. Muuse, marka hore aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii qof la siinahayo abaalmarin jaaliyadda West London, waxaan abaalmarin siinaynaa Muuse Dable oo waqtigiisii intii badnayd siiyey siduu Soomaalida isugu xiri lahaa Southall, Ealing ilaa West London. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay jaal guddoomiye, jaal hogaamiye, noqo mid ummadda tan hoggaan u noqda. Kuna soo dhawow microfoonka.
Kulligeen Allah naga dhigo, waa wada shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen ama aad igu sheegteen mas-uuliyad aana qaadi karin madaxa ii geliseen. Horta waa wada wadnaa sheekadan. Sheeko hal qof wado ma ahan. Fikraddu hal qof ha keeno, laakiin waxaan wada wadnan waayo. Haddaana wada wadin oo aana wada wadi karin, qof keliya ma wadi karo. Taas waa wax la og yahay. Waxaan anigu keenay oo fikradda idiin keenana waad ku mahadsantihiin. Dadkoo dhan inay wada qaataan waa rabi lahayn, laakiin lama helayo. Ha rasuulkeena calayhi salaam kalaamullaahi uu waday, dadkoo dhan ma wada qaadan. Qofkii Ilaahay u nasteexeeyaa aa qaatay. Hadda marka tan wacdigelinta ah haddii la wada qaadanayo aaday noogu fiicnaa lahayd. Ilaahay marka wax lama ahan in Ilaahay ku soo hanuuniyo danteenna, Ilaahayna tuso. Taasaan ka hadlaynaa. Waa mahadsantihiin mar labaad. Shirkuna meel fiicanuu noo maraya. Arrin uu Siciid ka dhawaajiyey oo ah qabanqaabidda guud waa la socdaa, laakiin shaqooyinkii hoose oo ama xaafiis ha ahaado ama ha ahaado tirakoob oo gooni ah oo ah registration ama membership ha ahaado, intaba waa la iska rabaa. Community markuu istaagayana waxa weeyaan lagu soo hirto. Horta xafiiskii waa sameeyey oo meeshaan hadda Cumar Center, maxaa la yidhahdaa, the Green Center, qayb ka mida intaan ku meel gaarayno oo hawlo kale aan ka raadsanayno, meel ka weyn aan raadsanayno. Agoo large markaan noqono, annakuna sidoo kale aan usii weynaanaynaa, laakiin hadda bilowgii aan nahay, waxba waxbay dhaamaan. Xafiiskii markaa waa diyaar. Waxaa markaa laga rabaa oo aan diyaar ahayn membershipkii waa wax loo baahan yahay. Dadkan kale oo mid liidka mid liid, maxaa la yidhahdaa, sibo dadka raacsan, supporterka, dadkaas waa loo baahan yahay. Membershipka ka horeeya ha ayakaa laga rabaa inay kasoo dhex baxaan membershipka. Waxaan marka u baahannahay, anigu ma ihi, anigu waxaan ahaa isku keene, isku keene wacdigeli dadka iskugu yeeray, aniga iyo dadka ila midkaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii marka shaqadan qaba lahaa in laga dhex helo dadkan. Important taasaa ah. Ma ahan shaqada anigu waa qaban karaa oo sida hadda anu wada waa wadi karaa, laakiin wax laisku ogyahaa loo baahan yahay. Anigu ma jecli ha nin wax doonahaya oo shaksi ahaantayda Muuse ahaan u raadsanaya wax gooni ah ma ihi. Waxaan u baahanahay oo isku kin yeeray baahidana haysata inaan wax ku qabsano. Taasaa muhiimkii ah. Wax anigu aan maantay Aan leeyahay ama welwel ama walaac kale ihaaya ma jiro. Dadkaygoo israaca horta wax u qiimo badan. Lacag waa la shaqaystaa, wax oo dhibaato ah oo anigu hayso waxaan isku kiin yeeray ama madaxnimo aan doonahaya ma ahan. Haddaad maanta qof walbaba maskaxdiisa ha gashado, anigu ma rabo xataa inaan meeshaan madax ka noqdo, dadka hogaaminaya xilkaas anigu inaan qaada ma rabo. Laakiin anigu midda aan rabo waxaa weeyaan oo aan ku joogo inaan wax qabsano oo magaceennu kor maanta meeshaan joogano xoogaa kor uga kaco. Alxamdulilah, taasaan rabnaa. Taasna waxaa loo baahan yahay isku duubni. Kulankeenna intaana gaarinna waxaan rabnaa anaka hadda dadkeennan dad badan ayaa naga oo hawsha nala leh, laakiin waxbaa ka sii fiicanoo membershipkii shaqadii lagu sii wadi lahaa inaan qorano kumeel gaar iyo inaad leedihiin jimcaha kale aan u sii dadbadsano oo aan sii wacdigelino, markaasna aan doorano. Marka waqtigaan nagu socdaa, waayo annagu waxaan rabnaa, waa hayaa dad badan oo supporter ah, waa hayaa aniga ilaa 50 qof aan hayaa, gabdho iyo wiilal iskugu jiraan. Ha, taasaan rabnaa. Qof walba oo meesha fadhiyana waxaa looga baahan yahay ugu yaraan 10 qof. Xataa dadku waa shaqaystaan, dadkii busy la yahay, private iyo hawlihiisa, laakiin magacyadii, adresskii iyo telefonka, leanna waxa weeyaan qofku haddaan adresskiisa iyo telefonkiisa aada haysan, laakiin magaciisa keliya soo qaatay, wax uu muhiima oo tarahaya ma ay jirto. Ta labaad, qofku waa inuu ogaadaa codkiisa. Markee khiyaanadan iyo qashinimadan iyo iska daba wareegan horey dadkan usoo daalaan oo waxa morality waxa dilay oo dadkan Soomaalidu saas ma ahaa jirin. Soomaalidu wixii aad u sheegtid horey ka qaadan jireen oo dabageli jireen, laakiin haddeertaan waxaan u arkaa haddaa hadal u sheegto 10 jeer uu ku weydiinaya qofkii, yani waa inuu hubsadou rabaa, ma fahmino problemka. Marka waxaan u baahannahay qofka inaad u sheegtiin, la qanciyo, la yidhaahdo xataa waxaan u baahannahay inaad ogaatid, goobajoog ogaad. Taasaa loo baahan yahay, wiil iyo gabarba. Waxa weeyaan kolleyba waa isfahanaa malaynaa waxaan u soconno, weyga aan u soconno, aan wax u raadinayno waa ogtihiin. Ta labaad, Soomaalida hore aan kaga dhawaajiyey, waxa weeyaan qaar Holland ka yimidaa jira, qaar Switzer ka yimidaa jira, qaar Talyaaniga ka yimidaa jira, qaar waxay ka yimid Sweden, qaar inta UK. Dad badan oo kala nooc ah ayaa jooga oo Soomaali ah, kuma fiirsan kartid. Dad waxaa jira homeless oo Yurubta kale ka soo guuray. Qofkii Yurubta kale markuu ka soo guuro wuxuu u baahan yahay jaaliyad ka horeysa ama communitykiisa oo gacan qabta. Qofka qof Soomaaliyeed waay, ilmo yar yara, hooyo shan caruura wadato ka soo guurtay Norway oo Norway deganeed oo xoogaa xataa dabeecaddii ilmihii la qabsadeen ka soo guurto inta timid, qurbo labaad soo uma aha, yaa uga soo horeeya? Ilmihii iyo ayada iswaayey ay ku duqoobayaan, ilmihii iyo ayaga iyo ilmihii oo kale, ilmo kale sii dhalo kala lumay. Taasaa dhici doonta. Niman yahow, kolleyba xaaladda waa isla aragnay iyo waxa naga maqan. Waxaan ku sii adkaynayaa anugu ururkan, waxaan communitygan oo jaaladda inuu dallad kore uu yahay ayaan anigu arkaa. Markii Somali European citizen magacaas inuu fiican yahay, leanna waxa weeyaan UK haddaan nidhaahna keliya UK aan leenahay marka, laakiin UK Soomaali badanaa degan oo jinsiyad kala nooca kanaa ka mid a. Marka dadkii wax mideeya taas waay. So marka waxaan u arkaynaa qolo kasta oo Soomaali ah oo magaca Soomaali sheegata, ama citizen Yurub, Yurubtan kale ha ahaado ama meel kale ha ahaadee, inuu ogaado wacdigelinta hadduu degan yahay boroughgan ama westi uu degan yahay, inuu codkiisa uu ka mid noqdo communitygan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siciid, ku soo dhawow. Maya, hal mar Cabdullaahi, wax kuu dhiman miyaa jira? Asalaamu calaykum. Kole hal mid ayaan ku darsanaa, raalliga ahaada, middaas oo ah qabaar shalay deg deg iyo saakay aan ka seexa waayey oo la ii soo diray, 80 qof oo Libiya ku xiran, 80 qof oo Libiya ku xiran oo xero ku xareysan siibad oo lacag laga rabo oo la yidhi waa dilaynaa.
Dadkan haddii lacagta la bixi waayo, warkaygaas ha la fahmo. Waxaan warkaan u jeedinaynaa oo aan rabo inaad martiin adinkoo dhan, leanna waxa weeyaan war degdega waaye, waa emergency wax ah inaan u sheegno awood aan leenahay maantay. Ilaahay awooddiisa, awood aan leenahay haddii ahaa lahayd waa aadi lahayn, waa samay lahayn. Dadkaas garabay u baahan yihiin, hiilay u baahan yihiin, hiiladayay uga baahan yihiin dadka dowladda sheeganaya Soomaaliyeed. Waxaan markaa wacdigelinayna dadkaas aan u sheegaynaa dadka Yaman ku baaba'san, dadka Libiya ku baaba'san, dadka Carabaha kale ku baaba'san dhibaato ama Syria haata ama waxaan idiin sheegayaa, haddaad dowlad tihiin, haddaad magac leedihiin, haddaad dignity leedihiin, kuwa Soomaaliya jooga maana kuwa xirxiran oo bannaanka ku baaba'ahaya, dad aad gooni oo guddiga aad u saartiin inta samaysiin dadkiina badbaadiye. Waxa weeyaan more aad dadkaada badbaadisid, more dadnimadaadu ay fiican tahay aan u arkaa aniga. Waxaad samaysaan, annaku ma badbaadi karno dowlad adinka ah, xukuumadeenniyaad tihiin. Dadka ku baaba'aya saxarooyinka, dadka ku baaba'aya Libiya ay haysato, dadka Yamanta haysato, dadka ay haystaan meelaha dagaaladu ay ka jiraan, haddaad dadnimo leedihiin, haddaad dignity leedihiin, dadkaas soo ammaan bixiya. Waa arrin deg dega. Shalay ilaa maanta taleefanadu iska daba dhacayeen. 80-kaas qofna waxaa lagu haystaa magaalo Libiya ka mid ah oo xadka ah, lacagaana lagu rabaa. Calaa qofna waxay rabaan 2700. Kolleyba safaaradda Libiya meesha way inla joogtaa, ta Yamanta way inla joogtaa. Waxaan u baahannahay oo eragaas waa erey weyn, ummadda Soomaaliya inaad badbaadisiin. Xukuumadaad tihiin, magacii Soomaaliyada xambaarsan tihiin. Waxaa weeyaan dowladaha caalamiga adinkaa la xisaabtami kara, adinkaa cadkooda dadka shicibka usoo dhici kara, dadka kala qaxay, wixii badda ku dhinta maahane wixii berrinka jooga inaad dad u bixisiin oo aad sii deysiin. Intaasaan idinka codsanaya. Haddana waxaa weeyaan cabitaanka iyo cuntada aan iska cunno, xoogaa aan nasanno. Asalaamu calaykum.
Nacabkiinu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, nacabkiinu toogtayo inuu tirtiraba jeclaa, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu, intuu tamar xooglayo turuqya u yeeshay buu tabciya dabinba u.